Qurbaha aynu ku noolnahay iyo duruufta adag iyo dacfiga diinta haysta iyo dacfiga iimaanka haystaba, saddex arrimood haan ku dheganaano. Kow, inaynu diinta Ilaahay baranno, qof walbaba taag iyo tamari meesha ay ku dhigtaba. اقرأ باسم ربك الذي خلق، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Cilmiga sharciga intaynu faafin karno, in allaale intaynu dhigistiisa faafin karno, qof u dhig, laba u dhig, saddex u dhig, 1000 u dhig, intaad doonto dhigo oo waxbaro. Cilmiga sharcigaa ku dheganow, badbaadada ku jirta aakhir zamanka. Labo, addacwatu ila Allahi caza wajal, diinta faafi, ka garanaya faafi oo u sheego xasuusi, ka aan garanaynin bar, ka aan muslimka ahayn dacwadda Ilaahay ugu yeedh. Saddexdaa marka aad wadida u dhimri, ha ku adkayni. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, dacwad hadal qabow, qalbi furan, weji furan haddii uu la socdo, gacan furanina hadday la socoto kaba sii fiicnaan iyaduna. Ku yidhi: bal antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka uu u hiloobayo ee uu nebigu doodoonayo sala allahu calayhi wasalam waa ayo? Wuxuu yidhi: waa ikhwaanii, dadka aan tabayeen jeclaan lahaa inaan arko waa qowm buu yidhi gadaashay soo bixi doona, aamanuu bii, way i rumeeyeen, walam yarawni, imanay iyagoon i arag bay i rumeeyeen. Innaguma Nebi Maxamed baynu aragnay sala allahu calayhi wasalam, mise awowka awowka awowunba inaloo sheegay nebi carab ahaayoo Quraysh ka soo baxo, ina Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ahaa, oo Qur'aan ku soo daadegay, oo Maka joogay, oo Madiine u haajiray, oo diin u gurmaday, oo dagaalamay, oo go'ay. Intaa unbaa inaloo sheegay. Kadibna waxaynu raacno nidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulu llah. Ikhwatii fillaah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh waa inoo gallad sheegtay, nicmadiisiina waa inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay inagu yidhi: haddaad isku daydaan inaad tirisaan galladuhu Ilaahay idin siiyey, tirin kari maysaan. Aayad kalena wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmad allaala nicmad kastoo aad haysatid xagga Allay ka timid, meel kale kaagama imanin. Si aad u weynaysid Ilaahay, adiguna daciifnimadaadu ay u muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaha iyo galladaha uu ina siiyey waxaa ka mida an hadaana lilislaam, inuu Ilaahay muslimiin inaga dhigay, Nebi Maxamedna nebi inooga dhigay sala allahu calayhi wasalam, kitaabka iyo Qur'aankana kitaabkii ugu dambeeyey ee cirka ka soo dhaadhacay waxyi inooga dhigay. Dareenka aad dareentid hidaayada iyo hanuunka iyo ummadda inaad ka mid tahay waa galladaha waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waa ummadu Ilaahay uu doortay, dadka dhexdooda uu ka doortay. Magac iyo nasab Ilaahay inaga dhexeeyaa ma jiro, si gaaro uu dadka inooga xushayna ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo doortay ee ummadda Ilaahay wasad inooga dhigay ee uu ummadda islaamka uu u sharfay waa hadba intay kitaabkooda u dhow yihiin, sunnada nebigoodana ay raacayaan, diintoodana ay ku dhaqmayaan. Ilaahay iyo innaga wax allaala wax xiriira oo xigto inaga dhexeeya ma jiro. Waxa inaga dhexeeya waa camal iyo shaqo iyo ku dayasho. Wakadalika, sidaa awgeed, jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay ummatan wasatan, ay cadlan bayna alumami. Sabab xilka aad qabanaysaa waa maxay? Litakuunuu shuhadaa'a cala annaasi, adyaanta dhulka saaran oo idil si aad adigu ugu marakacdid teebaa xaq ah, teebaa baatilah, adiguna aad noqotid diintii dhexda ahayd ee miisaankii lagu eegayay diimaha oo idil diinta islaamka in ay noqoto ayuu Ilaahay ugu talagalay. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ummaddan Ilaahay baa xifdiyey, wuxuuna ku xifdiyey markii uu la wareegay Ilaahay xifdiga labadii masdar ee dadkan ay ku dhaqmayeen, kitaabka iyo sunnada. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikriga iyo xuska anaa soo dhaadhiciyey buu yidhi Allah jala jalaaluh, anaana ilaashanaya buu yidhi. Innagayna looma dirin ilaalintiisa, Ilaahay baa ilaaliyey. Hebel qur-aankuu xafiday ma aha, aduu qur-aanku ku xafiday. Ummaddani qur-aankay xafiday ma aha, qur-aankaa ummadda xafiday. Sunnadii nebigaan bartay oon kor u qaaday ma aha, sunnada nebigaa dadka ku bartay, sunnada nebigaa magacaaga kor u qaaday. U dhowaanshaha aynu u dhowaano labada waxyi ayaynu qiimo maxay tole ku lahaanaynaa. Ummaddaydu buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa sida roobka oo kale. Khayrka, xagga khayrka wuxuu uga tashbiihiyey roobka. Garan maayo buu yidhi, la garan maayo buu yidhi, ma bilowga roobkuu khayrku ku jiraa mise aakhirkiisuu maxay tolay ku jiraa. Ummaddani waa ummad tusaale ka dhiganaysa dadkii ka horreeyey.
Saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo a'immadii bay ku dayanaysaa. Diin cusub iyadu lama imanayso, iyadu ma curinayso, gacan diin gacan ku rimisa lama imanayso. Waxa ay ku dul taagan tahay ilaa inta ay go'ayso. Maxaa soo arooray? Maxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Kitaab Ilaahay maxaa ku yaalla? Huwa aladii, Ilaahay waa kii bacasa soo saaray fi lummiyiina, ummaddii aan waxna qoraynin waxbana aan akhrinaynin, rasuul ka soo saaray minhum iyaga ka mida. Muxuu qabanaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Kitaabku Ilaahay soo dhaadhicay buu ku dul akhrinayay. Kow, yatluu calayhim aayaatih. Laba, wayusakiihim, wuu barbaarinayay qalbigooda iyo maankooda iyo muruqooda iyo damiirkooda iyo kashigooda hoose ayuu nebigu xalayay oo u maydhayay, si afka waxa ay ka leeyihiin iyo uurka waxa uu ku jiraa mid ula noqday munaafiqnimo aanay ku jirin. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, alqur'aana wasunna ayuu barayey. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Intaanu soo dhaadhicinna dadkani baadi ayay ku jireen. Dadkaasi waa dadkii uu nebigu la joogay oo qur-aanka uu ku dul akhrinahayey. Muxuu aayaddii sii wado? Wuxuu yidhi: wa aakhariina, iyo ummad kalaa soo bixi doonta, lamaa yalxaquu bihim, kuwaa iyagu ma aysan maxay toli macigooda ahayn, laakiin weli waxay hayaan xilkii dadkaasi ay hayeen bay wadaan. Wa huwa Ilaahayna jalla jalaaluh alcasiizu weeyi, alxakiimu maxay tole weeyi. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga hayaa maalin maalmaha ka mida ayuu xabaasha tegey. Markaasuu ul qaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ushiibuu dhulkiibuu ku xariiqay ushii uu nebigu watay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa nebigii jalleecoo eegay. Nebigu weedhanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaan arko walaalahay, inaan arko baan jeclaan lahaa buu yidhi. Saxaabadii Nebi Maxamed baa soo boodoo yidhi: yaa rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, miyaananu annagu walaalaha ahayn, kuwii kuu gurmade, kuu hiiliyey, ku garab istaagay, cadow kaa dhiciyey, annagu miyaananu ahayn? Alasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Annagu miyaananu walaalaha ahayn buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: bal antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka uu u hiloobayo ee uu nebigu doodoonayo sala allahu calayhi wasalam waa ayo? Wuxuu yidhi: waa ikhwaanii, dadka aan tabayeen jeclaan lahaa inaan arko waa qowm buu yidhi gadaashay soo bixi doona, aamanuu bii, way i rumeeyeen, walam yarawni, imanay iyagoon i arag bay i rumeeyeen. Innaguma Nebi Maxamed baynu aragnay sala allahu calayhi wasalam, mise awowka awowka awowunba inaloo sheegay nebi carab ahaayoo Quraysh ka soo baxo, ina Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ahaa, oo qur'aan ku soo daadegay, oo Maka joogay, oo Madiine u haajiray, oo diin u gurmaday, oo dagaalamay, oo go'ay? Intaa unbaa inaloo sheegay. Kadibna waxaynu raacno nidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadun rasuulullah. Halkaasuu nebigu adiga oon ogeyn buu adiga maanta Nebi Maxamed kuu hiloobaya inuu ku arki lahaa. Sababtuna waa maxay? Inaad rumaysay adiga oo aan arag buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Intaa markuu yidhi buu wuxuu daba dhigay: lilwaaxidi minhum 50 ajr. Duulkaas gadaashay soo baxay i rumeeye iyaga ooni arag, axadkood wuxuu leeyahay ajar 50 u dhigma, 50. Saxaabadii baa yidhi: yaa rasuula Allah, mina aw minhum? Ma 50 iyaga ah ayuu u dhigmaa camalkoodu mise 50 annaga ah? Markaasuu xabiibku yidhi: bal minkum, camalka uu qabto kaasi 50 idinka la camalkaad qabataan buu u dhigmaa. Arrinkii saxaabadii waa qaadan, waaba ku celceliyeenba: minaa wa minhum yaa rasuula Allah, minaa wa minhum yaa rasuula Allah. Mar kasta wuxuu yidhahdaa: bal minkum. Kadib buu nebigu cilleeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku cilleeyo, wuxuu yidhi: inakum tajiduuna cala alkhayri acwaana walaa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Idinku buu yidhi anaa idin dhex jooga, malaku Jibriil baa waxyigii soo dhaadhacaya, samadiibaa furan, waad dhowran tihiin, awalulkayf baa tihiin, anaa idin barbaarinaya, xifdallaahi baa macigiinna ah, macaasi ma arkaysaan, munaafiq waa dullaysan yahay, gaal waan jabinnay, diinta Nebi Maxamed baa cirka isku shareertay, maqaam saraad ku nooshihiinoo anaa macigiinna ah. Laakiin dadka gadaal soo bixi doona waa keli. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban fatuubaa lilghurabaa. Waa qurbaha maanta aad ku joogtaan eed ubadkiinnii iyo maxastiinnii aad la soo orodeen, halkaa aad la timaadeen, dad idinka diin duwan oo idinka dhaqan duwan oo maalin walba ishiinnu ay ku dhacayso macsiyad aydaan ugu talagelin Ood hablihiinnii u baqaysaan, ood raggiinnii u baqaysaan, ood dumarkiinnii u baqaysaan, oo diintiinnii u warwaraysaan. Gurbatun maa bacdaha gurba, gurbatu lugatin wa gurbatu diinin wa gurbatu lownin wa gurbatu taqaaliid. Falidalika qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inakum tajiduuna cala alkhayri acwaana walaa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ummaddiisa la hadlaya oo qiraya qiimaha iyo qaayaha ay maxay tole ay leedahay, iyo weliba ummadda aakhir zamanka soo bixi doonta duruufaha ay ku nool yihiin iyo maciishadda diineeda ay ku nool yihiin, aad mooddo nebigu daaqad Ilaahay waxyiga xijaabka inuu uga furo halkaa uu ka daalacanayey, ayaa waxa uu soo saaray alimaamu Tirmidi fii sunanihi. Wuxuu ku soo saaray, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Aljawzajaaniyu qaala xadahanaa Nucaym bnu Xamaadin can Sufyaana bni Cuyaynata can ibni Zinaadin can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: antum fii zamaanin man taraka cushra maa umira bihi halak, wasaya'tii zamaanu man ataa bicushri maa umira bihi naja. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxaabadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: waxaad nooshihiin zaman qofka, buu yidhi, ka taga 100% waxa la amray, 100% qofka ka taga waxa la amray waa halaagmahaya. Waxa iman doono, buu yidhi, zaman qofka la yimaado 110% waxa la amray uu badbaadayo. Sii sheegid uu nebigu sii sheegi doono diintu inay sala allahu calay inay qurbo ku noqon doonto, oo inta ku dhegana ay yaraan doonto, inta ku dhegan intay diinta kaga dhegan yihiina ay sii yaraan doonto, uu jahligu faafi doono, oy macaasidu faafi doonaan, oo ummaddu ay geli doonto cidhiidhi ay geli doonto buu sii sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalama. Waa ummad doonaysa, haba ka dambaysa saxaabadii iyo taabiciintiiyo zamankay maanta joogaan ha joogaane, waa ummad doonaysa inay Nebi Maxamed macigiisa inay ahaato yowma alqiyaama. Dadaal iyo tacaba meeshuu doono maxay tole ha dhigee. Lii khamsatu asmaa, buu yidhi Nebi Maxamed sal slam, shan magac baan leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam: ana Muxamed, wa ana Axmed, wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi aldunuub, wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamihi, wa ana alcaaqib, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saddex arrimoodba haynu ku dheganaano qurbaha aynu ku noolnahay iyo duruufta adag iyo dacfiga diinta haysta iyo dacfiga iimaanka haystaba. Saddex arrimood haan ku dheganaano. Kow, inaynu diinta Ilaahay baranno, qof walbaba taag iyo tamari meesha ay ku dhigtaba. اقرأ باسم ربك الذي خلق، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Cilmiga sharciga intaynu faafin karno, in allaale intaynu dhigistiisa faafin karno, qof u dhig, laba u dhig, saddex u dhig, 1000 u dhig, intaa doonto dhigo oo waxbaro. Cilmiga sharcigaa ku dheganow, badbaadada ku jirta aakhir zamanka. Labo, addacwatu ila Allahi caza wajal, diinta faafi, ka garanaya faafi oo u sheego xasuusi, ka aan garanaynin bar, ka aan muslimka ahayn dacwadda Ilaahay ugu yeedh. Saddexdaa marka aad wadida u dhimri, ha ku adkayni. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati, dacwad hadal qabow, qalbi furan, weji furan haddii uu la socdo, gacan furanina hadday la socoto kaba sii fiicnaan iyaduna. Cilmiga sharcigana faafi oo ku dhegano, bar ama baro, dacwadda Ilaahayna u qum, taag iyo tamarba meeshay ku dhigto dhig ama dhigo, dhig ama dhigo. Dadka Ilaahayna dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedh. Qodobka saddexaad aynu ku dheganaanayno zamankan adagaynu ku noolnahay, bacda alcilmi waddacwati ila Allahi caza wajal, asabru, dulqaad. Asabru fi taacati illah, wasabru can macsiyati illah, wasabru fi qadaa'i illahi wa qadarih. Asabr, adkaysi iyo dulqaad aad kow ku sabraysid daacada Ilaahay, laba aad ka sabraysid macsiyada Ilaahay, wixii qada iyo qadara xagga Ilaahay kaaga yimaadana aad u dulqaadanaysid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar.